Bini'aadanka ka mid ahayn codkaana laga helaa, maayar baa noqon karnaa.
3da bisha Disembar ee sanad kasta waxaa loo asteeyey islamarkaasina loo aqoonsaday maalinta naafada adduunka, iyadoo laga xuso dhammaan caalamka daafihiisa. Halkani waa Burco. Waxaanu saaka la kulannay qaar ka mid a dadka naafada ah ee ku dhaqan magaalada Burco. Waxaanay noo sheegeen inaanay helin baahiyaha asaasiga ah ee bini'aadamku u baahan yahay, kuwaasoo xukuumadda hadda jirta iyo hay-adaha shaqada kule dadka aanu laxaadkoogu dhammayska tirnayn ay ka indhaqarsadeen, islamarkaasina ay ka gaabiyeen caawimada dadka naafada ah ee Burco ku dhaqan.
Naafada Somaliland iyo duruufaha ku xeeran iyo caqabadaha hortaagan ee u diiday inay horumar ka gaadhaan baahiyooda asaasiga sida waxbarashada, shaqooyinka, ganacsiga iyo ka qayb qaadashada siyaasadda. Runtii mushkiladahaasi oo ah duruufo ku xeeran balse aan cidi dareensanayn. Dadku sidiisaba waa laba qaybood: qayb naafa iyo qayb aan naafahayn. Annagu haddii aanu naafada nahay, runtii waanu cabanaynaa. Waxaan ka cabanaynaa walaalahayga lixaadka qaba, sababtoo ah ayaga ayaa maamulkii gacanta ku hayay dowladnimadii, ayaga ayaa magaranaysaa waxbarashadii gacanta ku haya, ayaga ayaa magaranaysaa siyaasadii iyo magaranaysaa dhaqaalihii gacanta ku haya, hantidii ummaddu lahayd iyagun baana isku filnaysiiyey. Waxaanu leenahay runtii naafada waa in la ogaadaa oo ma garanaysaa waxyaabo badan oo ay dareemayaan oo u diiday inay baahiyooda asaasiga ay guulka gaadhaan. Xukuumaddana waxaan leeyahay iyo danayaasha arrimaha naafaduna, ballanqaadada fara badan aad samaynaysaan waa inaanay noqon afkoo keliye, waa inaad ficil u beddeshaan oo ay noqdaan kuwo ma garanaysaa dee la taaban karo oo aanay noqon afkoo keliya. Marar badan waxaynu maqalnaa in naafada la garab taagan yahay ama la dhiirogeliyaa ama waxaan loo qabtaa, laakiin ma noqoto mid ma garanaysaaye midho dhasha. Waxaad moodaa inay noqoto oo keliya waxna ha u qaban qowda maqashiin.
Wax horta ururoo gobolka Togdheer ka jira oo shaqeeya oo naafa ah haba yaraatee maba jiraba. Dhowr jeeroo hore qaar NGO-yo ay sameeyeen, qaar waddankaba iskaga tago ka tahriibay markay hawshii ay u suurto gashay, dee annaga ay noo qabteen maanu arage way jiraan. Wax gobolka Togdheer gebigeeda haba yaraatee urur oo naafo ku saabsan oo wax u qabtaa haba yaraatee maba jiraba. Marka xukuumadda maanta jirta iyo kuwii hore midnaba wax haddaanu nahay bahda naafada wax taakulaanu ka haysanaa midnaba horta ma jirtaba. Taasi waa taa. Miyaanaan bini'aadanka ka mid ahayn? Codkaana laga helaa, maayar baa noqon karnaa, xildhibaan baa noqon karnaa, waxbarashaan u baahannahay. Wax taakula haba yaraatee dowladda tan ee maanta joogta iyo tii hore mid aanu taakula aanu ka haysanaa ma jirto.
Xuska maalintani naafada ayaan saaka gabi ahaanba ka qabsoomin gobolka Togdheer, iyadoo indhahaagu ay qabanayaan xafiisyada isugu yimaadaan dadka naafada ahi oo gebi ahaanba xidhan, taasoo ay ka biyo diideen dadka naafada ah ee ku dhaqan magaalada Burco. Shucayb Xasan Cismaan, Shucayb Kingish, wararka Kalsan TV, magaalada Burco.